Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan. Munaasabadda xil wareejintani ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka iyo badiba shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey.
Xilka waxaanu shalay gelinkii dambe ayaan xafiiska wasaaradda ku kala tirsanay iskuduwaha. Saaka aroortii waxay ahayd inaan isagu inoo yimaado, arrimo kusoo baxay iyo geeri u tegay magaalada Hargeysa ayuu ku maqnaaday. Marka anigoo Cabdishakuur ayaa la igmaday inaan xilkii ku wareejiyo iskuduwaha. Documentkii wixii o dhan iskuduwaha ii dhiibay, wixii agab iyo qalab xafiisku lahaana waan haynaa. Xogaayuuna markhaatuu ka noqon doonaa, iskuduwaha cusubna wuu iska eegi doonaa ama wuu iska axari doonaa wixii meesha ku qoran oo si fiican iska eegi doonaa. Xafladuna intaasay daaran tahay. Anigu waxaan ahaa in laga igmaday inaan barnaamijkaasi aan fududeeyo maadaama iskuduwiyaho iskuduwar oo maqan yahay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, iyagoona ka waramay waxqabadkii uu soo fuliyey isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal, sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Iskuduwihii hore Ibraahim Faarax Xaleel wuxuu ahaa qof yacni si fiican aan usoo wada shaqaynay, shaqaalahana si fiican iskugu soo hayay. Iskuduwaha cusub Cabdiraxmaan waxaan leenahay waan soo dhaweynayaa, waxaan leenahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, waan ku garab taagannahay.
Anigoo in muddo ah joogay dee wasaaradda, waxaan u soo joogay muddo badan isuduwayaal badan oo isbedelay, isagana sidoo kale waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda insha Allah. Isagoo inkastuu yahay mimbar marka horeba ka tirsanaa wasaaradda, maantana nagala qayb galaya isagoo wasaaraddii mas-uulkeedii.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Anika Cabdiraxmaan ahaan wasaaraddu iyo shaqadeeda iyo dardargeliga howlaheeguba iguma cusba, horey baan ugu soo dhex jiray. Xilka laga igmaday unbaa igu culus. Kolley hadal badanna iima yaallo oo shaqo badan bay sugaysaa. Wax intaa dheer oon maanta halkan ka odhan karaay ma jirto, laakiin waxaan u mahadnaqayaa isduwahaygii hore Ibraahim Faarax Aleel oo halkaa aan maanta taaganahay aan huba inuu isagu soo gaadhsiiyey, aabbana iga ahaa marka horena, wada shaqayn fiican naga dhexaysay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isagoona hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey isuduwaha cusub.
Dee waxa weyaan sunnaha dowladnimo ayaa noqday inuu xilku meerta noqdo, marba qofka hanan karana dowladdu u dhiibato, qadarna mataqaanaa ay ku salaysan tahay oo qofka intuu xafiis joogayo wax weeyaan muddo Ilaahay qoray weeye. Kolley Ibraahim Faarax waa nin injineera, waa nin ganacsado ah. Runtii waxaan filayaa inuu Ibraahim xafiiskan ka mid noqon doono wasaaradda ganacsiga. Waxyaabahan ku dardaaraya isuduwaha cusub, Ibraahim wuxuu nagala shaqayn jiray siyaasadda gobolka. Markaa waxaan filayaa Cabdiraxmaanna inuu booskii noo buuxin doono insha Allahu tacaala, xafiiska ku xidhnaan doono. Waxaan u ducaynaa Ilahay inuu Cabdiraxmaan oo marka horeba ku dhex jiray shaqada oon wada shaqayn jirnay Ilahay xilkaa ku asturo. Mahadsantiin insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.